Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Goobjoog TV oo idinkaga imaanaya xarunta Muqdisho. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa dalka dibadiisa u qaaday qaar ka mid ah dad dhaawacyo ah oo dalka wax looga qaban waayey. Waxaad sidoo kale daawan doontaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun iyo xabsi daa'im ku rida eedeysanayaal ku sugnaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Baarlamaanka dalka Yurubna waxa ay codsadeen in go'doominta laga qaado dalkaasi Qatar. Dowladda Bakistan waxa ay sheegtay in ay soo riday diyaarad duuliye la'aan ah oo ay lahayd dowladda Iiraan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad wararka Goobjoog TV ku daawan doontaan. Mar kale kusoo dhawaada wararka Goobjoog TV. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in dalka dibadiisa loo qaaday qaar ka mid ah bukaano qabay dhaawacyo halis ah oo ay kasoo gaareen qaraxyadii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dalka wax looga qaban waayey.
14 bukaan oo qaba dhaawacyo kala duwan kuna waxyeeloobay qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maanta laga ambabixiyey magaalada Muqdisho, waxaana lagu wadaa in la geeyo dalka Sacuudi Carabiya si xaaladooda caafimaad wax looga qabto. Guddi uu u magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in tirakoob iyo qiimeyn ay ku sameeyaan dhaawacyada kala duwan ee ku jira isbitaalada ayaa soo xulay 14-kan ruux oo isbitaallo kala duwan oo saddex gaaraya laga keenay. Dhaktar Maxamed Yuusuf, agaasimaha isbitalka Madiina, xubinna ka ah guddiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo u magacaabay in qiimeyn ay ku sameeyaan sida ay u kala liitaan xaaladda caafimaad ee dadka ku dhaawacmay qaraxyada ka dhacay magaalada Muqdisho, ayaa sharaxaya tirada la qaadayo iyo qaababka lagu xushay.
Isbitaalka Madiina waxaa ila joogo guddi oo yacni laga soo magacaabay ra-iisul wasaaraha in aan soo wada xulno bukaanno oo aan markii aan baaritaanno ku suubinay oo aan aragnay kulligooda say u badan yihiin. Horta waa qarax iyo xabad aana dalka lagu daaweyn karin. Nasiib dadkii waa soo aruurinay, mudday isbitaalka jiifeen, maanta waa la qaadaa, waxaa loo qaadayaa dowladda dalka Sacuudiga, Sacuudi Carabiya loo qaadayaa, waa la soo daaweynaa. Arrintaasito waxaa waaye arrin oo aan ku faraxsannahay. Tirada maanta la qaadayo waxaa waaye 14 qof waaye. Dumar oo dhan waxaa ku jirto hal gabar, hal islaam baa ku jirto oo dhaawac xun madaxa ka gaaray, inta kale waa rag.
Dhanka kale, qaar ka mid a dadka loo qaadaya Sacuudiga ee xaaladooda caafimaad wax looga qaban doono ayaa la hadlay Goobjoog, iyagoo cabiraya dareenkooda ku aadan fursaddan ay u heleen in dibadda wax looga qabto xaaladooda caafimaad.
Magacaygu waa Xasan Cadaan Maxamuud. Waxaan maanta halkan u nimiday daanaha shacabka Soomaaliyeed dhibaatadina gaartay in dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kheyr Allah siiye ay daryeel caafimaad noo fidisay. De waa ku mahadsan yihiin. Waxaan leenahay Farmaajo madaxweynaha dalka waa hogaamiyihii ummadda, isaga iyo ra-iisul wasaare Khayre halganka iyo daryeelka iyo dadnimada ay nala garab istaageen oo nagu caawiyeen waa ku mahadsan yihiin, waana soo dhoweyihiin.
Waxaa la yidhahdaa Maxaa Cabdullahi Ismaan waa la yidhahdaa. Waxaan ku soo dhaawacmay qaraxii Kaawguday u horreeyey oo maalintii la doortay madaxweynaha Farmaajo u horreeyey. Waxaan ka mid ahay qaraxii isku soo booqday isbitaal Madiina oo ka ballan qaaday in caawin noola fidan doono. Marka caawinadii intaasoo bilowdan sugayna, alxamdulilah, Ilaahay uu maanta uu soo saqiray in lala qaado. Marka dowladdayna oo noo gargaar weyn noo fidisay iyo dowladda kale oo asxaan noo samaysay, in Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu ka abaalmariyo intii Soomaaliyeed oo ayadana gargaarkan oo gacan weyn ka geysatayna waxaan leenahay Ilaahay samo Allah gaarsiiyo.
Marka laga tago tiradan dhaawacyada qaba ee loo qaadayo dalka Sacuudi Carabiya si loogu soo dabiibo xaaladooda caafimaad, waxaa kale oo jira dad badan oo Soomaaliyeed oo iyaguna ku soo waxyeeloobay qaraxyo kala duwan oo caasimadda iyo gobollada ka dhacay, dowladda ayayna gargaar ka sugayaan. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.
Waxaa soo hagaagaya dhaawacyadii ku waxyeeloobay degmada Wadajir qaraxii shalay ka dhacay. Waxaa lagu dabiibayaa qaar ka mid ah cisbitaalada ku yaal magaalada Muqdisho, kuwaas oo dhaqaatiirta ay sheegeen in xaaladooda ay sidii hore kasoo hagaagayso.
Maamulka isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey tiradii dhaawacyada ahaa ee shalay lasoo gaarsiiyey isbitaalka. Madaxa caafimaadka isbitaalka Madiina, Dr Duniye Maxamed, oo la hadashay Goobjoog, ayaa sheegtay in isbitaalka dhaawacyada lasoo gaarsiiyey intooda badan ay la tacaaleen, iyadoo oo sheegtay in ay jiraan dhaawacyo kale oo dalka dibadiisa u baahan in wax looga qabto, kuwaas oo dhanka neerfaha wax ka qabto. Waxa ay sheegtay Dr Duniye in isbitaalka si weyn ula tacaalayo bukaan walba oo la keeno isbitaalka.
Dadkii shalayto waxaa kusoo kordhay, waxaan u malaynayaa wax yar qarax kale oo jiray in nalooga keenay dad asna tiro yar ah, dadkaas oo laabasho ahaan iyo soo gelis ahaan aan tiradooda ku koobi karno ilaa 18 qofood. Kuwii markii hore oo dhinaca Madiina laga keenay iyo kuwii dambaba, 18kaas qofood afar ka mid a ayaa laabatay, 14na waxaan noqdeen dadka jiifa. Waxaa jira meydad badan oo lasoo geliyey oo ilaa 7 ah, ayagoo lix ah waxaa gelinkii dambe kusoo daramay hal qof. Meydadkaasna waxay ahayn kuwa isbitaalka ay eheladooda markaas ay ku koontaroolanayeen ama ku ogaanayeen inuu qofkoodii saxda ahaa yahay. Dhammaan dadkaas anaga jiifinay waxaan u qabanay howlihii caafimaad ay u baahnaayeen oo markaas qaliimada kala duwan ahaa, walow ay jireen dad dhaawacyadooda ay qaarna cuslaayeen qaarna ay fududaayeen. Waxaan Ilaahay ka rajeyneynaa haddana inta u dhiman inay u dhammaystirto, caafimaadkoodana wax weyn aan ka qabnaa in ay soo roonaanayo. Bukaanada aan celino waa bukaanada mar walba ayagoo xaaladooda ay la kulmaan accidentigaasoo kale wax weyn ma gaaraan. Dabcan qofkaas markaas waa cabsi badan iyo walwal badan uu qabaa. Waxaan ka siinaa inuusan waxba qabin oo xaaladiisa ay ka fiican tahay in loo jiifiyo isbitaalka gudihiisa, balse uu deganaansho badan iyo maaragtay inaan kala talino waxa haya inuu si kaleeto oo nasasho ah uu ku bedesho, gurigiisana uu dib ugu laabto. Ma celino dad u baahan isbitaalka, service la-aanna kuma dhacdo. Marka taas waxaan u nahay waxa aan u joogno ama muddada dheerba aan gacanta kusoo.
Maxamuud Alxaaji, Goobjoog, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukuno kala duwan oo iskugu jira dil iyo xabsi daa'in waxa ay ku rogtay eedeysanayaal ku sugnaa magaalada Baydhabo. Maxkamadda waxa ay xabsi dil toogasho ah ay ku xukuntay Maxamed Aadan Cali oo lagu soo oogay inuu ka dambeeyey dil masjid ku yaala magaalada Baydhabo loogu geystay Sheekh Aadan Maxamed Madeer.
Bishan ayay ahayd xilli haween ah Sheekh Madeer Sheekh Madgaab isagoo ku tukanayay salaada taraawiixda masaajid ku yaala bartamaha magaalada Baydhaba ayaa kooxo hubaysan ay ku dhex dileen masaajidka gudihiisa. Saddexdan dhalinyaro ayaa ciidamada usoo qabteen in falka dilkaasi ay ka dambeeyeen. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay maalintii shalay u fadhiisatay dhegeysiga dacwadda eedeysanayaasha saddexda qof inay dilka geysteen. Dhegeysi kadib, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun ku riday saddexda eedeysane, iyadoona mid ka mid ah ay ku xukuntay dil toogasho, labada kana ay ku xukuntay xabsi daayin ah. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Shuute, ayaa ku dhawaaqaya xukunka ay maxkamadda riday.
Bismillaah. Marka ay taariikhdu ahayd 20-kii bishii lixaad 2017, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1, Maxamed Aadan Cali Boorow, 22 jir ah, ina Khadiijo Macalin Maxamed, ku dhashay Bakool. 2, Soomow Cali Aadan Ilka Case, 23 jir ah, ina Makaay Isaaq Keerow, ku dhashay Bakool. 3, Xasan Cabdulaahi Ibraahim Qoorgaab, 28 jir ah, ina Xabiibo Maxamed, ku dhashay Waajid, kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah: Eedaysanaha koowaad, Maxamed Aadan Cali Boorow, waxaa lagu soo eedeeyey in uu ka mid yahay ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta fulisa dilalka qorshaysan, gacantiisana uu ku dilay marxuum Sheikh Madeer Madgaab Caliyow oo dukanayay salaada taraawiixda gudaha masaajidka Sheikh Aadan Warshiikh War Iisho, asagoo madaxa uga dhuftay laba xabad oo uu Ka riday biskoolad Makarof ah 15-kii bishii lixaad 2017, laguna soo qabtay bistooladii uu dilka ku geystay iyo hal bambo oo F1 ah. Eedaysanaha labaad, Soomow Cali Aadan Ilka Case, waxaa lagu soo eedeeyey in uu ka mid yahay ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta fulisa dilalka qorshaysan, islamarkaana uu gacan ku siiyey eedaysanaha koowaad in uu dil ka geysto gudaha masaajidka War Iisho, waxaana lagu soo qabtay bastooladii uu ku howlgelayey. Eedaysanaha saddexaad, Xasan Cabdulaahi Ibraahim Qoorgaab, waxaa lagu soo eedeeyey in uu ka mid yahay ururka Al-Shabaab, uuna u fududeeyey eedaysanaha koowaad in uu dilo marxuumka. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysane Maxamed Aadan Cali Boorow uu ka hor qirtay garsoorka ciidanka qalabka sida hortiisa, kuna caddeeyey in uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu laba xabad ku dhiftay Sheekh Madeer Madgaab Aliyow oo ku jira salaada taraawiixda, dilkaasna ay gacan ku siiyeen eedaysanayaasha labaad iyo saddexaad, gurigiisana laga soo qaaday bistooladii uu falka ku geystay iyo hal bambo oo F1 ah. Markay aragtay maxkamaddu qiraalka eedaysane Soomow Cali Aadan Ilka Case uu ka hor qirtay garsoorka ciidanka hortiisa, kuna caddeeyey in uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, islamarkaana lagu soo qabtay bistoolad Makarof ah, howshaasna uu gacan ku siiyey Xasan Cabdulaahi Ibraahim Qoorgaab. Marka ay dhegaysatay maxkamadda dooddii u dhexaysay dhinacyada xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedaysanaha, sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in saddexda eedaysane ay yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna ku kala xukuntay: 1, Maxamed Aadan Cali Boorow waxay ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Sheekh Madeer Madgaab Caliyow. 2, Soomow Cali Aadan Ilka Case, Xasan Cabdulaahi Ibraahim Qoorgaab waxay ku wada xukuntay xabsi daa'in. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay beryihii dambe waday xukunno dil iyo xabsi daayin ah ku ridaysay dad lagu tuhumayo in ay ka dambeeyaan dilalka ka dhaca dalka, kuwaasi oo loo geysta dadka bulshada waxgalka u ah. Sheekh Madeer wuxuu ka mid ahaa ergadii wax ka soo dooratay xildhibaanada dowladda Soomaaliya ee lagu doortay magaalada Baydhabo. Cabdiqaadir Warcade, TV-ga iyo raadiyaha Goobjoog, Baydhabo.
Cudurka shuban biyoodka ayaa shantii bilood ee ugu dambeeyay si weyn ugu faafay Soomaaliya. Deegaano badan ayuu cudurka ku faafay iyadoo saameynta ugu badan uu u geystay. Haddaba warbixin ku saabsan labadii bilood ee ugu dambeeyay tirada cudurkaasi u dhimatay ayaa daawanaysaan.
Shubanka oo labadii bilood ee u dambeeyey ku faafay deegaano kala duwan ayaa warbixinadii u dambeeyey waxay sheegayeen in deegaanada gobolka Sanaag ay ka mid yihiin meelaha cusub ee shubanku gaaray, waxaana deegaanada Dhahar toddobaadkan ku geeriyooday 3 ruux, halka Goof oo isla Sanaag ka tirsan iyadana 2 ruux oo kale ugu geeriyoodeen shubanka. Isla Sanaag deegaanada Xamaas oo dhanka waqooyi 20 kilomitir ka xigta magaalada Ceerigaabo 2 ruux oo midi carruur yahay ayaa shubanka u dhimatay. Burco oo ka mid ahayd meelaha dadku aadka ugu dhinteen shubanku, ugu yaraan 30 ruux in ka badan ayuu shubanka u geeriyootay, waxaana weli hadda cisbitaalada jiifa tiro intaasi ka badan. Wajaale, Baki iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Awdal iyagana isku dar ahaan in ka badan 10 ruux ayaa u geeriyootay shubanka bishan socota. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in deegaanada Saylac oday da'ahi uu shubanka u geeriyooday. Puntland deegaano ka mid ah ayuu sidoo kale shubanku ka jiraa, waxaana u dambeeyey 5 ruux oo u geeriyootay deegaanka Xarfo ka tirsan gobolka Mudug, waxaana isla cisbitaalka Xarfo yaalla ku dhowaad 10 ruux oo sidoo kale uu soo ritay shubanku. In ka badan 10 caruur ah oo lagu daryeero xarun darbijiifka u gaara oo ku taalla magaalada Hargeysa ayaa iyagana cisbitaal la dhigay kadib markii shubanku soo ritay bartamihii bishan. Deegaano baadiya oo hoos yimaada Laascaanood ayaa iyagana laga soo sheegayaa in 2 ruux ay u geeriyoodeen shubanka. Warbixin ay soo saartay hay-adda caafimaadka adduunka waxay sheegaysaa in toddobaadkii u horreeyey ee bishan hadda socota guud ahaan Soomaaliya uu shubanku soo ritay 2691 qof, waxaana dad xaalado kala duwan ku sugan la keenay cisbitaalka gobolka Banaadir. Cumar Serbi, Goobjoog TV, Muqdisho.
Waxaa lagu soo gabagabeeyey shir in muddo ah u socda guddiyo ka kala socda Puntland iyo Galmudug. Shirkaasi waxaa ka qaybgalaya wasiiro iyo xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale, waxaana muhiimada kulankaasi uu ahaa sidii loo dhammeyn lahaa khilaafaad in muddo ah deegaanka ka jiray.
Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ku gaaray heshiis is-afgarad ah, kaasi oo ka koobanaa 7 qodob, waxaana heshiiska ugu weynaa in la sameeyo ciidamo ka shaqeeya ammaanka deegaanada gobolka Mudug ee labada dhinac, iyo sidoo kaleeto in hubkudhigis lagu sameeyo dadka xoolo dhaqatada ah ee kasoo kala jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland. Heshiiskani ay magaalada Gaalkacyo ku gaareen xubnaha kala matalayay labada dhinac Galmudug iyo Puntland ayaa waxaa aragtidooda ka dhiibtay bulshada qeybaheeda kala duwan sida ay u arkaan heshiiskani qodobada ka soo baxay.
Waxaan soo dhaweyneynaa heshiiska labada dhinac ay saxiixeen. Heshiiskaas ha noqdo heshiis miro dhala. Labada dhinac, labada maamul, ha loo naxo shacabka, ummadda muslimka ha loo naxo, ummadda sooman ha loo naxo, ummaddu abaaruhu wax yeeshay oo dhiban ha loo naxo. Reer Gaalkacyood dhibka ha ka daayaan shacabka labada dhinacba. Qolo qolo ka fiican male, qoladaasaa fiican iyo qoladaasaa fiican midna ma jirto. Labada qoloba waa qaldan yihiin. Waxa la baabiinaya, la gumaadahaya waa shacabkii, waxa dhammaanahaya waa wiilasheenii yaryaraa. Waxa maanta aan macno darro mid aan isku haysano, wax la isku haysto aan jirin oo maanta wada hadal lagu dhammayn karo ama nabad lagu dhammayn karo ama dhaqan soo jireen ah noo ahaa in wax walba la xaliyo, geed hoostiis lagu xaliyo. Maanta waxay noqotay qori iyo xabad. Heshiiskaas aad maanta ku dugteen mid miro dhala ha noqdo, mid laga sheekeeyo adduun ha noqdo. War maalin walbaba heshiisaa la imaanahayaa, waxbaa la isku waxeynaa, waxaas caqli maaha. Ummadda horumar ha la gaarsiiyo, ummadda waxa loo qabto, qorigan la isku wado ha layska dhigo, waxa la barto ummadda aan ku guubaabino in ummadda wax loo qabto, aan ku guubaabino waxaan u sameyno wax maanta naga hara aan u sameyno. Maanta weeye inaad dagaal iyo xabad ah. Puntland, Galmudug labadaba waxaan ka codsanahayaa inay sistamkii hore iyo caqligii hore ay wax ka bedelaan.
Wada hadalka nabadeynta aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waa ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa, waana mid laga daahay oo loo baahnaa. Waxaan leeyahay ha la dhaqangeliyo labada maamul, labadoodaba dhinacooda, qolo walba dhinaceeda ha ka taxadarto. Annaguna waa gacan baan siinaynaa. Reemiyiga daaqsinka daaqhayaana waa inay nabadda ka shaqeeyaan. Dowladda Galmudug iyo dowladda Puntland labaduba waa inay si daacadaho lilaah iyo qalbi fiican ay kusoo dhaweeyaan, annaguna gacan baan ku siinaynaa. Daaqsinka isdhexgalhaya oo inta heeri guuraan 100 kilomitir ay soo daaqayaan, xoolihii xaaladii soo cabayaan, wax soo horey u dhacay ma ahan, waxyaalo badan buu uga duwan yahay. Dadka ka shaqeynaya nabadda waa dad ka muuqata nabadda iyo wanaagga iyo isdhexgal ka muuqdo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynayna.
Soo dhaweyneynaa heshiiska u dhexeeya labada maamul Galmudug iyo Puntland, kaasoo sheegaya in dadka Soomaaliyeed oo halkaa wada degan ay ismuujiyaan isdhexgal bulsho, Soomaalinimo, walaaltinimo. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa heshiiska asaga ah. Soomaaliya way ka soo daashay dhib, hadda waxaa la marayaa xilligii xadaaradda iyo xilligii horumarka. Way soo dhowaatay baan leenahay nabaddii dadkani gobolka Mudug oo markasta caan ku ahaa in hal candhe qabta oo cambaar leh isku dilaan laba wiil oo Soomaaliyeed oo isku diina, isku dhaqana, isku walaala, ilmaabtiya, ilmeeda, wax kala qaybinaya aysan jirinin. Adduunka dadka waxay waa kala luuqado, waa kala diimo, waa waxyaabo kala duwan, kala dhaqan, laakiin Soomaaliya ama dadka markaan u fiirino gobolka Mudug waxay ku kala duwan yihiin male. Laba kaa u timaadii kaa ka tagtaa mataqaanin inay waxay la aqoonay isku dilaan. Marka taasi waxaan u aragnaa inay khasaaro tahay.
Cali Nurcayn, Goobjoog TV.
Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in mushaaraadka shaqaalaha rayidka iyo ciidanka milatariga ah laga bilaabo maanta la bixin doono. Mas'uuliyiin u hadla wasaaradda maaliyadda iyo baanka dhexe waxa ay sheegeen in shaqaalaha dowladda mushaaraadkooda maanta ay bixinayaan si ay ugula wadaagaan qeybaha kale ee bulshada farxadda ciidda.
In la bixiyo mushaaraadka shaqaalaha rayidka iyo ciidamada waxay uga dhigan tahay warkii ugu wanaagsanaa ee dhegtooda ku soo dhaca.
Maadaama ay isku toosayso ciidda oo bilashadeedu maalmo naga xigaan iyo iyagoo ka walaacsanaa inay heli doonaan xuquuqda ka maqan. Wasiiru dowlaha wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya Maxamuud Xayir Ibraahim ayaa sheegay inay bixinayaan dhammaan mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidankaba si ay ugu dabaaldegaan munaasabadda ciidda, iyagoo faraxsanna ay dib ugu soo noqdaan shaqadooda.
Dowladdu waxay bixisay 5-tii bilood oo lasoo dhaafay mushaaraadkii shaqaalaha, mushaaraadkii ciidamada, mushaaraadkii iyo gunooyinkii siyaasiyiinta. Waana ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo qorshihii iyo barnaamijkii xukuumadda oo la fulinayay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ay sidaas ku socon doonto. Bishan May markaan hadda dhammayno, waxaan bixin doonaa bisha Juun mushaharkeeda oo markaas isaguna xaq loogu yeelanayo dowladda. Waxaan u mahad celinayaa bangiga dhexe oo runtii qeyb weyn ka ah, weliba iyadoo ay tahay waqti Rabadaan ah, waqti ziyaada ah shaqayn doona.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa bogaadiyey tallaabadaasi, wuxuuna sheegay in dowladdu ay ka go'an tahay in shaqaalaheedu ay helaan xuquuqdooda.
Runtii maanta booqashadan waxay tahay kow in bulshada lala wadaago dowladda iyo waxay qabanayso. Waa tii sidii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo loo doortay in shacabka iyo dowladdu ay noqdaan dad isku xiran oo iska warqaba. Runtii taas ayay ahamiyad gaar ah ayay ra-iisul wasaaruhu gaar ahaan siiyey arrintan iyada ah. Maalmihii lasoo dhaafayna uu aada uga shaqaynayay sidii dakhliga yaree la hayo ee kooban oo runtii wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe iyo xisaabiyaha guudba ay maalin iyo habeenba uga shaqaynayeen sidii shaqaalaha mushaaraadkoodii looga gaarsiin lahaa ciidda. Bishii barakeysneed Ramadaan baa lagu jiraa. Taasna waxaa ilaa mahadiis ah in muxuu ahaa wasaaraddii maaliyadda iyo bangigii iyo xisaabiyihii guudba ay maanta usoo bandhigayaan shacabka in shaqaalihii ciiddoodii laga gaarsiin doono. Taasna waa runtii ahmiyadda koowaad, bacdamaa ay dowladdan tahay dowladdii nabad iyo nolol. Dhinacna amnigii ayaa laga shaqaynaya oo bishii barkaysan Ramadaan ciidamada iyo siday u howlgalayeen waa la socoteen. Dhinacan kalena in shaqaalihii dowladda iyo ciidamadiiba mushaaraadkoodii la siiyo runtii ahmiyad gaar ah ayay dowladdu leedahay. Waa sida wasiir Xayir sheegay, shaqaalaha haddii la siiyo waxaa imaanayso ayagana waajibaadkii saarnaa inay soo gutaan oo ah in bulshada loo adeego. Dowladdu waxay u joogto waxay tahay in bulshadaas loo adeego. Fursaddan annagoo ka faa'iidaysanayno, runtii dakhliga dowladdu wuxuu ka yimaadaa waa bulshada oo mar walba maaragtay muxuu ahaa waddan walba bulshadiisa ayaa dhaqaaluhu ka yimaadaa. Dakhligaasna wuxuu keliya ku imaan karaa iyadoo qof walba waajibaadka canshuurta ku waajibtay uu bixiyo si bulshada loogu adeego. Dowladdu waa shacabka, marka shacabkana waxaan rabnaa in kaalin mugle arrintan ka qaataan. Mar kale waxaan u mahad celinaynaa bangiga dhexe oo runtii juhdi badan ku bixiyey sidii ay wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud iyo maaliyaddii yare soo xareeyeen si wanaagsan inta ugu maamulaan loo siin lahaa shaqaalihii.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha bangiga dhexe ee dalka waxa uu sheegay in bangigu uu bixinayo lacagta loogu talagalay shaqaalaha, islamarkaasna dowladdu ay ka go'an tahay in qof kasta oo shaqaale ah uu helo waxa uu xaqa u leeyahay ee uu u dhididay ama uu shaqaystay.
Tan iyo markii maamulka cusub oo dowladdanu la doortay lagu socday oo ahaa in la dardargeliyo shaqada dowladda iyo in mushaarooyinka dadka xaqa u leh oo shaqaalaha dowladda iyo ciidamada moogtay si rasmiya oo joogtaa loo bixiyo. Runtii waa wax lagu farxo in muddooyinkii ugu dambeeyey oo dhan 5-6 bilood mushaarooyinka ayaan maalina baaqan si rasmiya loo bixinayey. Waa arrin kaalin weyn ka qaadanaysa horumarka dhaqaalaha dalka, waayo dhaqaale wax soo saar fara badan iyo dhaqaalo fara badan oo dalka soo galaa ma jiro. Magaaladanu waxay ku nooshahay ama waddankaba maogtahay saameyn weyn ku leh mushaarka bixintiisa. Mushaarka bixintiisu waa dowladnimo, waa xaqsoor iyo maogtahay xaqii ummadda wixii shaqo qabta oo maogtahay xaqoodii la siinayo. Waa dakhli loo abuurayo ilo fara badan oo maalintii mushaarka la bixiyo magaalada oo dhan waa qoyeysa. Waxaad moodaysaa in roob u da'ay, iskuulkii iyo kharashkiisii iyo dukaamadii iyo haddii la koron yahay kiradii iyo Biilashii bixintoodii iyo noloshii oo dhan, wixii noloshoodii dhanba maalintaas xoogaa ifaysa oo maogtay oo daarmaysa oo ay nololshii ay soo noolaanaysaa. Arrintaas waxay ku timina maogtay dadaalkaas siyaadada ah oo dowladda hoggaankeedu, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba, ay xoogga ay saareen in arrintaas mushaarka la xaqiijiyo in loo bixiyo. Arrintaasu waxay ka mid tahay barnaamijkaas weyn oo dhaqaalaha dowladda, in meeshii wixii service oo dowladda ay qabanaysa iyo wixii canshuurtii ummadda wixii laga soo qabtay, wixii dakhliga dowladda soo gala in si fiican loo maamulayo oo meelahaas ugu mudan oo halbowlaha iyo mowta waxoodii laga siinayo. Dowladda waa ku mahadsan tahay. Annagu banki ahaan kaalin baan ku leenahay, kaalintaas aanu ku leenahay oo ah inaanu servicekaas fulintiisa aanu ugu adeegno dowladda baanu gudanaynaa. Saraakiishii iyo shaqaalihii hoos ku aragteen iyo halkaan iyo aniyo guddoomiye ku-xigeenkii aanu idinla fadhino waa ku mahadinaynaa dowladda, howlwadanada waa ku mahadinaynaa, wasiirada iyo inta shaqadaas hawshaas fulinteeda ku howlan oo runtii dadaalkaas faraha badan ka muujisay waa ku ammaanaynaa. Waxay ahayd hadda ayaamaha shalay iyo waxay ahayd amar gooniya oo ra-iisul wasaaruhu si gooniya weliba uu xil isaga saaray oo uu yidhi mushaarka shaqaalaha waa in ciidda ka hor la bixiyaa. Arrintaasna deed waxa weeye waa midaan hadda aad ujeedaan oo fulaysa. Aad baad mahadsantihiin.
Laga bilaabo beri ilaa Sabtida waxaa la bixinayaa mushaaraadka isku darka ciidanka qaranka iyo shaqaalaha rayidka.
Waa tahay, wararka Goobjoog TV ayaad weli daawanaysaan, markaana xubinta ciyaaraha oo warka dhexdiisa aad ku daawataan.
Wararka ciyaarahana waxaa ugu waaweyn daawadayaal xilligan. Macalinka hore kooxaha kubadda cagta Horseed iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Dekedda ayaa lagu dhawaaqay inuu la wareegay shaqada kooxda kubadda cagta Elman. Cabdi Weli Maxamuud Cabdijoon ayaa horey ugu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta Elman iyo sidoo kale xulka qaranka Soomaaliya, isagoo kula soo guuleystay koobab badan. Laakiin macalinkan ayaa ahaa 9 bilood isagoo ka maqnaa garoomada, waxaana ugu dambeysay bishii Oktoobar sanadkii hore 2016 isagoo leelinayay kooxda kubadda cagta Dekedda. Xilligaas ayaa kooxda kubadda cagta Dekedda waxay ka qayb galaysay koobka koobabka General Daud 2016, waxaana kulankii ugu dambeeyay oo leeliyay kooxda Dekedda oo ay guuldaro kala kulantay kooxdiisii hore Horseed ciyaar ku dhammaatay 2-1. Cabdijoon ayaa saxaafad la hadlay isagoo sheegay in afarta kulan oo hartay kooxdiisa kubadda cagta Elman ay la soo bixi doonto bandhig wanaagsan, wuxuuna taageerayaashii kooxda kubadda cagta Elman ciyaartoydiisa kula dardaarmay inay isla qabsadaan maadaama hadda xil ciyaareedka uu dhammaan rabo. Sidoo kale Cabdijoon ayaa ka warramay xagaaga soo aadan iyo inuu suuqa kala iibsiga Soomaaliya uu ka soo qaadan doono ciyaartooy oo kusoo biirin doono kooxda kubadda cagta Elman. Isla wararka Elman ayaa ku jirnaa, waxaa kusoo laabtay kooxda kubadda cagta Elman laacibkii hore kooxaha Jenyo iyo sidoo kale Elman Axmed Cabdiqaadir Lidanyo. Lidanyo ayaa 2014 2015 xagaagaas ugu dambeysay ka ciyaarista horyaalka Soomaaliya. Intaas wixii ka dambeysana wuxuu ku sugnaa dalka Uganda, gaar ahaan magaalada Kampala. Lidanyo ayaa kusoo laabtay caasimadda Muqdisho isagoo shalay Goobjoog la hadlay, wuxuuna sheegay in uu la shaqeyn doono macalin Cabdijoon iyo kooxdiisa hore, wuxuuna taageerayaasha kooxda kubadda cagta Elman kula dardaarmay in inta ka harsan xagaaga 2016 2017 ay kooxdiisa saarto xoogga ku guuleysiga horyaalka Soomaaliya oo hadda maraya loolan adag, maadaama ay kooxdiisa ku jirto booska labaad ee kala sareynta horyaalka. Dhinaca kale waxaa lasoo saaray abaalmarinada bisha May horyaalka Soomaaliya. Kooxaha kubadda cagta Dekedda iyo sidoo kale Gaadiidka ayaa abaalmarinadan ku kala guuleystay. Kooxda kubadda cagta Dekedda ayaa laba ka mid ah abaalmarintan qaatay, waxay ku guuleysteen macalinka bisha iyo sidoo kale goolka bisha. Macalin Yu Cali oo ah hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Dekedda ayaa ku guuleystay macalinka bisha May ee horyaalka Soomaaliya, isagoona ku garaacay macalinka kooxda kubadda cagta Elman hogaaminaya ee reer Uganda Robert Mayanch. Yu Cali ayaa 30kii Oktoobar loo magacaabay jagada xilka macalinimo ee kooxda Dekedda, isagoo horey ugu soo ciyaaray kooxaha Elman iyo sidoo kale xulka qaranka Soomaaliya, macalinna usoo noqday labada dhinac. Yu Cali ayaa soo dhaweeyey magacaabista macalinka May inuu noqdo horyaalka Soomaaliya, wuxuuna sheegay kooxdiisa kubadda cagta Dekedda inay ku guuleysan karaan afarta kulan ee harta horyaalka.
Dhinaca kale, laacibka khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Dekada, Cabdikariin Cabdalle Maxamed Khubaay, isagana wuxuu ku guuleystay goolkii bisha ee horyaalka Soomaaliya 2016-2017. Laacibkan ayaa bandhig wanaagsan sameeyey, isagoo kooxdiisa kubadda cagta Dekada ka caawiyey inay guulo muhiim ka gaarto horyaalka Soomaaliya. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka khadka dhexe uga ciyaara kana soo jeeda dalka Nigeria, Oliver Agbana Sunday, ayaa isagana ku guuleystay laacibka ugu fiicnaa bisha May horyaalka Soomaaliya. Ninkan kasoo jeeda dalka Nigeria ayaa la soo baxay bandhig wanaagsan kadib markii jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka ay aad u soo dhaweeyeen qaab ciyaareedka wanaagsan ee laacibkan. Markii uu kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka, waxay la soo baxday bandhig wanaagsan, waxayna kooxdiisa kubadda cagta ee Gaadiidka bishii dhammaatay ee May ka guuleystay kooxaha Muqdisho United iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Elman. Wararka Afrikana waxaa ugu waaweyn laacibka kabtanka oo ah xulka kubadda cagta Ghana, Asamoah Gyan, ayaa sheegay in goolkii ugu fiicnaa abid uu ka dhaliyay xulka qaranka Soomaaliya sanadii 2013.
I would say my goal against Somalia in 2003, that was my
Kulankaas oo ahaa kulankii ugu horeeyey oo Asamoah Gyan u safto xulka qaranka Ghana. Asamoah Gyan ayaa la sheegay inuu barbareeyey goolalinta ciyaaraha caalamiga ee rikoorka ciyaaraha Robin van Persie iyo sidoo kale Edin Dzeko oo dhammaan tartamada ka dhaliyey min 50 gool. Gyan oo hadda qaab amaah ugu jooda kooxda ka dhisan Imaaraadka ee lagu magacaabo Shabaab Al Ahli ayaa sheegay in goolal badan uu ka dhaliyey, balse goolkii ugu fiicnaa noloshiisa uu ka dhaliyey xulka qaranka Soomaaliya. Goolal badan oo fiican ayaan dhaliyey oo cid walba og tahay, laakiin waxaan dhihi karaa goolkii aan ka dhaliyey qaranka Soomaaliya sanadii 2013 waa gool xasuus ah. Waa markii ugu horeysay ee dalkayga aan u safto qaranka, sidaas ayuu u sheegay saxaafadda. Gyan wuxuu Axaddii lasoo dhaafay dhaliyey goolkiisa 50aad ee heer qaran kana dhaliyey dalka Etoobiya, wuxuuna dalkiisa heer qaran u saftay 103 kulan. Ninkan sidoo kale 2006dii wuxuu koobka adduunka ka dhaliyey lix gool, waana laacibkii ugu horreeyay Afrikaana sidaas sameeya. Wararka ciyaarahana waa naga intaa, daawadayaal.
Guud ahaan wararka Goobjoog TV aad ka daawanayseen waa naga intaa.